Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, madaxweynihii hore Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqada uu soo qoray baan arko kaga hadlayo dalka iyo axwaalkiisa iyo xaaladda uu marayo. Waa fiican yahay in laga hadlo dalka, nin walba aragtidiisa ka dhiibto say la tahay asaga, isagoo wax toosinaya. Aada bay u fiican tahay. Dowladda horta waqtigeedii waa nabad, waa nool yahay oo dowlad waqtigeedii dhacay maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sano ku darsaday oo jiitan ah oo uu shantii dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe guddoomiyihii baarlamaanku eriyey, wixii dhammaa baarlamaankii xilligiisii dhammaaday, qalalaasuu geliyey dalka, dad baa ku dhintay. Muxuu ahaaye, waxaa laga soo celiyey meel meesha hadda uu ka digaya ka fog. Marka ninku hadlayo uu leeyahay dalku meeshaasuu aaday oo talada bixinayo oo oday tala bixinaya yahay, wixii asagu sameeyey teramkiisa inuu yaqaan baa loo baahan yahay. Baarlamaankii oo dhacay buu yidhi ii kordhiya waqtiga. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Ra-iisul wasaarihii uu magacaabuu ka hor yimid, kii hore uu eriyey, kii dambena waa ka hor yimid. Markii xabad dhacday ee la isdilay ee dhiig baxay ee Xamar balaaya ka dhacday ayuu beesha caalamku inta u yeertaa lay ka laaba waxa aada wadid, haddii kale keligaabay kugu tahay. Madaxweynayaashii hore oo dalka soo maro weerar ku qaaday, shan askari buu dilay, wuxuu la riday diyaarad, wuxuu joojiyey waxaan wuxuu doonuu sameeyey. Marka uu asagu leeyahay wadajirkii baa lumay, warkaa wadajir ma ahayn. Afar shir oo lagu qabtay Dhuusamareeb buu diiday, oo afartaasba looga tashanaya dalka doorasho inuu aado, weliba iyadoo mid dadban ah. Dastuurka waxaa ku taalla nin walba oo tartamaya oo yidhaahdaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Haddii Xasan Shiikh iyo qoladiisii dastuurkii ay ka shaqeeyeen oo ay doorasho u jiheeyeen dadkii, wadajirka lumaya xaggee ka imaanaya? Ma ninka dadka in walba dadku hortaagan yahay doorasho in la qabto ha ogolaado. Hadda dowladdan xilligeeda nool yahay weli oo shaqaynaysa, Puntland iyo Jubbaland buu magacaabay, labaduba waa la diriireen, lama shaqayn. Inta ogol baa loo qabanayaa doorasho, inta aan ogolayna iyagaa yaqaan waxay samaynayaan. Dalka doorashou aaday. Maxamed, tartan haddaad qabto xisbigaaga la imow wadaadow, waxa aad samaysay wax ka daran nin samaynaya lama arko. Maxaa yeelay waxaad kala goys ka dhigtay ciidamadii checkpointyaalka Muqdisho oo Shabaab iyo waxaa iyo dowladda meel walba oo hoteela qarax baa la gelinayay. Maanta ma jira qarax, waa nabad. Maanta waa laga shaqeeyey, daacad baa looga shaqeeyey, adigu daalibnimo uga shaqaynaysay. Waxaa laga saaray oo laga xaaqay Shabaab. Xilka markii aad weyday Cali Dheere waa ooye. Maantay u dhammaata Soomaaliya, balaayaa dhacday, maantay u dhammaata. Waa runtii, dheg bay hadda uga jirtaa naftu. Shabaab waa lala diriiray, dhulkii xooggiisii waa laga qabtay. Muxuu ahay waxa harayna waa la israacinayaa. Iimaanso Maxamed Cabdullaahi Farmaashow, walla iyo bille iyo tallaan nin kaa daranuu Soomaaliya imaanayn. Waxa aad samaysay wax ka xun wallaaha nina samaynayn. Laxajecla la'aan baa adiga ahaydee, laxajeclaa ka haysa dadka dalka. Waxa aad samaysay wax ka xun baan ku idhi nina samayn maayo. Baarlamaankii lasoo doortay hameenkii gelayeen teendhada oo ay afhayeenka baarlamaanka ay dhisanayeen, ciidanka Xamar ku daayaysa waad ogtahay, iyadoo Ramadaana waxay ku samaynayeen waad ogtahay, baarlamaanka waxay ku samaynayeen waad ogtahay, wariyaalka sartaa laga baxshay, dhibaataa lagu sameeyey. Waxay ka lugeeyeen inta baabuurtii ka tageen, ninba meeshuu joogo, markaasay teendhadii lug ku beegsadeen way isugu tageen. War muwaadan ogeyn waxay aad samaysay? War muwaadan ogeyn waxaa wareegta soo saartay adoo dhacay? War muwaadan ogeyn wixii Geda ka dhacay? 16 iyo 16, 32 Geda ka timid baarlamaan oo laba dhinac ah, oo kuwana dadku keensadeen, kuwana adigu aad keensatay.
Qofku inuu is og yahaa loo baahan yahay. Soomaaliya hal irid bay lahayd maalintii adigu aad meesha joogtay, Abiy Axmed ay ahayd, irid kale ma lahayn. Waa ka xirtay albaabadii kale. Ganacsigu Imaaraad buu ka yimaadaa, lama aadi karin, lagamana imaan karin. Kenya ka yimaadaa oo wax ka yimaadaan, lama aadi karin, lagamana imaan karin. Etoobiya aad nagu qasabtay, Abiy Axmed. Wixii aad samaysay, mudane madaxweyne, wax ka xun nina samayn maayee. Haddaad xisbi wadato, u soo diyaargarow doorasho. Adigoo maxaa Cabdullaahi Farmaajoah, tiimkaagii iyo adiga kolley waa kala harteen. Haddeer mid kuwa kalaa tabcatay, bal kuwa kale aan aragne imow. Cay social mediaha lagu caayo qof, lacagna lagu bixiyo, bajad leh, iyo ammaan adiga lagu ammaanayo oo bajad leh, waxaan ahayn kaama aanaan baran. Siyaasaddaad ku soo kordhisa intaas in la caayo madaxdii dalkan, ninkii madaxoo xil raba cayayaanad baraha bulshada dhoobtay caytamaya, wax itijaaha oo kale iyo meel uu u socdo dalkani lama arag. Doorasho qasab lagaga keensaday baa la qabtay. Wixii aad abuurtay baa haddana tiri waa ka laabtay, ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey doorashadii. Ra-iisul wasaarihina kama aad harine, habeen la arkay ciidan baad ku hareeraynaysa. Dadka Muqdisho jooga oo ka warqabaan iyo dadka Soomaaliyeedoo wax fahma, xabad baad riday markaad asbuuc joogtay oo dad baad laysay ood kabaha ku duugtay oo meel xataa lagu xabaalay aan la arag. Ciidamadii qaranka oo la dhisayey ayaad ka dhigtay 50-50. Al-Shabaabaad la gashay konturaad, waad korisay, dekeday ku qaadanayaan canshuurta, adna dekedaad ka qaadaysa canshuurta, labaduba meesha lagu wada qaadaya. Maanta waxaasu ma jiraan. Dalka dowlad baa ka talisa. Dowladdaanu waa dowlad madax bannaan, waa dowlad ciddii rabta heshiis la gasha, waa dowlad ciddii rabta diidda, waa dowlad waxeed waxa dowladnimada waxaan ahayn aan rabin. Dadkiina diidan marka nidaamka Xasan Shiikh iyo qaabka ay wax u wadaan, markay dhammaato teeramkeedu ayaa war idiin fasaxan yahay. Caqabad kale oo ka horeysa inaad keentaan looma baahna. Iyadoo dhammaatay oo waktigii dhammaaday oo baarlamaankii waktigii ka dhammaaday oo dowladdii ka dhammaaday ayaad diidanayd in doorasho la qabto, inaad dadkan dhinac u jahayso. 10 shir baa la qabto, nakata waa ka soo istaagtay. Maxaa maanta ku eedaynaysaa nimankan Xamse iyo Xasan? Guddigay qabteen doorashaa, baarlamaankii waa ansixiyeen, dowladda ka soo shaqaysay, halkaasaa dalkii maraya. Wadajirka waxaan ka leeyahay, wadajirku haddaba sambal waay, waa sambal. Wadajirku waa sambal. Muqdishoa xildhibaanada la keenaa, oy fadhiyaan, oy joogaan, wasiiradu ka shaqeeyaan. Wax kale oo wadajirhu ma jiraan. Been yaan la iska dhaadhicin. Wadajirkii waa la diiday, rag baa diiday. Ragga wadajirka diiday kala jirka meeshay rabaan oy cidda u rareen ha geeyeen. Haddeer wakhtiyow kalumina ha ku dhawaaqeen inay wada jirtay diiday. Waxaa diiday rag qaas ah, waxaa diiday kooxo qaas ah, waxaa diiday dowlad goboleedyo qaas ah inay wada jirto. Puntlandaa diiday, Jubbalandaa diiday, inta kale waa ogosha. Puntland iyo Jubbaland, Somaliland horey dhinac isu taagtay, inta kale meesha Somaliland marayso hataa hadda ha tageen, haddiiba looga haro halkaa ha tageen haddeer. Marka war malagi galay, war aan waxba ka imaanayn, muxuu ahaayey, afgobaadsi, wax aan waxba ka imaanayn weeye warka Farmaajo. Waa aleel bad ku dhacday. Wax wada jir la yiraa iyo Wax nidaam la yidhaa iyo wax muxuu isqadarin la yidhaa iyo wax xushmo la yidhaa iyo Xamar baad timid, yaa ku weeraray? Yaa xabad kugu riday? Yaa istaaf kaa laayey? Yaa gurigaaga xabadeeyey? Oo adigii qolo walba ku boodayay sidii xoonkii markaad joogtay, oo qofkii hadlaba ka daba cararaye, bannaanbaxa xabadaynaye, dadka ku laynaye, yaa kugu sameeyey waxaas? Haddeer intaad timid gurigaagaad ka muraadsatay baad tagtay, inta soo degtaad timide, wax diyaaraddiisu ma degi karta ku yiri maaragta? Oo adigii lahaa ma degi karaan Beledweyne, ma aadi karaan Kismaayo, ma tegi karaan halkaas. Ma ilowda intaasoo dhan mise maad ogeyn? Qolo kalea samaynaysay. War waxaad samaysay nin Soomaaliya oo sameeya ma jiro. Xumaan dalkan lagu sameeyey inta adigu aad ku samaysay in qof ka badan samaynayaa ma jiro. Dadku waa dad wax garta. Maanta ay nabad tahay oon qarax ka dhacayn, intaas oo qarax oo ay dowladdu gudbisay oo ay xubno ka shaqeeyeen, waxaa u dambeeyey Africo, weriye Africo gaari madaxtooyada ka baxay ayaa dejiyey ninkii Afrika dilay, oo baabuurta adigu aad qaaska u leedahay ah. Xafiisyo Shabaab baa ka furnaa madaxtooyada dhexdeeda, waxay ka furnaayeen geesiheeda. Taliyaha dhan oo ninka dhan oo saadka u keena madaxtooyada keena ayaad Shabaab siiso, Caaldheere siisa oo la qabtay. Wixii aad samaysay wax bini aadan ahoo sameeya ma lahayn. Nimankii aad korisay waa baabi'een, iyaguna way ka baroorteen in adiga xilkii aada ku soo laaban. Maxaa yeelay hawlaa u socotay. Adeeroo Shabaab baad ahayd, sharoo dhan baad ahayd. Wixii qarax dhacay hal qarax kama aad tacsiyeyn, kii soobaba ha noqoto, dadka uma aad tacsiyeyna. Canaan baad raadiyaha u duuban aad leedahay dadku dowladda hala shaqeeyo, aniga hay aqbaleen si qaraxa looga daayo. Waad u dhaaranaysa marka la qarxiyo. Waxaan ku leeyahay niyahu warkaasu waa kaa tegey. Dowladda ha dhegaysato, dowladdu ha la fadhiisato, dowladdu ha qadariso. Dowladdu dhegaysan mayso, lana fadhiisan mayso, shaqadeeday wadataa. Hal shaqaa loo diray, shaqadiina waa wadaa. Shaqada loo dhigay waa in doorasho qof iyo coda ay gaarsiiso. Bal khudbadaadii dhegeyso, tii Shariif dhegeyso, kii midkaan dheer oo Cabdishakuure dhegeyso. Nin walba waxuu lahaa haddaan guulaysto dastuurka waa dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codana waa qabanayaa. Intii bay wadaa dowladdu. Maxaa kaloo oo saa'ida? Maxaa kaloo saa'ida? Waa intii un, wax dhibaataa oo kale ma jirto. Wadajirkana waxaa diiday waa nimankii diiday inay wada jirto. Xamaray ka wada jirtaa oo xildhibaanadu wada joogaan, wasiiraduna wada joogaan, mushaarkana ay ku qaataan halkaas. Dalkii laga soo doortay ma tegi karaan. Waxaa markhaati ka ah diyaaraddii lala celisay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Puntland laga celiyey. Waxaa markhaati ka ah kuwo ka tiro badan oo laga celiyey Jubbaland. Dalkan hal meelbuu wadajirka ka diiday, hal qolaa wadajirkii diiday, hal qolaan midnimadii ogolayn, hal qolaan joontigii ogolayn. Ayagaa diiday, ayaga in la weydiiyo waaye. Xasan Sheekh wadajir ma diidin, Xamsena ma diidin. Xuduudda Soomaaliya ciidan geyn maysid, Kenya la siinayaa. Kismaayo ayaa socota hadda. Kenyana 60-kii Kismaayo doonaysa, qawsaaro u shaqaynaya dad shisheeyaa. Adeer, baashan kala taggeeda iyo isu imaatin la'aanteeda hal dhinac baa laga wadaa, dhinaca wada inaad la hadashay.